Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shicibweynaha reer Somaliland ee dhammaan gobollada dalka ku dhaqan, degmooyinka, magaalooyinka, tuulooyinka, Ilaahay baa mahad leh. Waxaana haddii aad ugu mahadnaqayaa in maanta isu soo bixi xusbiga Kulmiya uu lahaa maalmaha ololaha diyaargarowga doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynihii shicibka Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye, xusbiyahanada Kulmiye, guddoomiyeyaasha gobollada, degmooyinka, guddoomiyeyaasha ololaha ee gobollada, guddiyada Kulmiye ee gobolka iyo guddiyada ololaha, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, ardada, aqoon-yahanada. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa isu soo baxa aad iyo aad iyo aadka u ballaadhan ee sida xusbinimada leh ah, ee sida wadaninimada ah leh, ee sida nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xusbinimada leh ee aada isugu soo baxdeen dhammaan goobihii gobollada iyo degmooyinka. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye guud ahaan iyo magacaygaba. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida xilkasnimada ee aad isugu soo baxdeen, nabadgelyada aad muujiseen, deganaanshaha aad muujiseen iyo isu soo baxa aydin muujiseen baan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa. Ciidamada nabadgelyada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida aad iyo aadka u wanaagsan ee ay uga shaqeeyeen nabadgelyada guud ahaan maalmihii ka horreeyey ee xusbiyada iyo ururada kale ay lahaayeenna, sida ay uga shaqeeyeenna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waan ka xumahay mas-uulka xusbiga Waddani ee wax ka sheegay taliyaha ciidamada boliiska ee uu ku tilmaamay ee uu yidhi dhexdhexaad maaha. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanu arkayaa hadal khayral mas-uulnimo ah, waxaanu arkayaa hadal carqaladaynaya arrimaha doorashada. Taliyaha ciidanka booliiska waa la garanayaa, doorashooyin horena mas-uuliyaddeeda wuu qaaday arrimaha nabadgelyada. Waa dadkii ayaga oo yar, da'yar da'yar ah oo dhallinyaro ah ka qayb galay halgankii SNM, xilal kala jaajaada ka soo qabtay ciidamadii la odhan jiray ciidamada xoreynta SNM, xilal kala jaajaada ka soo qabtay ciidamadii qaranka Somaliland markii la aasaasay, xilal waaweyn ka soo qabtay oo ilaa madaxa howlgelinta operationska guud ee ciidanka SNM ka soo qayb galay, tababaro fara badan maxaanku dhahdaye soo qaatay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa ayaan daro labaada mujaahidka Dabagale markii uu xilalkaa joogay ee halgankaa hayay, raggii dhibaatooyinka ku dhacay uu ahaa, mas-uulka maanta wax ka sheegaya kumuu ahaa? Halkuu joogay? Maxaa lagu tilmaami jiray? Muxuu ahaa? Waa ayaan daro. Laakiin waxaan leeyahay taliyuhu waxaa ma geyo, maxaanku dhahday, xusbiyada iyo ururada iyo hawsha ciidanka booliisku uu qabanaya dhex buu ka yahay, waa lagu kalsoon yahay. Waan ka tacseedeynaya isaga in ciddii markaa taliskii macangagaha ee kalidii taliska ahaa meel xun iyo shaqooyin xun ka hayay inuu maanta sidaa ku tilmaamo. Aad iyo aad baan uga mahad inta uga xumahay. Waxaan leeyahay ciidamada boliiska iyo ciidamada kale ee qaranka ee meelaha ciidanka boliisku ay uga baahdeen inay xoojiyeen iyaguna ka xoojiyeena, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanan farayaa Qaranka xil u haysaan, qaranka cidaan mas-uul ahaan jirin oo markaad xoraynayseenna idinla col ahaa, maantana idinla col baa tihiine. Dulqaad baa laydin u dulqaata. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.